Zanaqim posalamu ndiyo tibi yambalazi tuka heshima na maqamu na wonteni wenye kazi wonte tiweni pamoye wazima pamo na wana wonte nasi kuliwana saido wabira khiana wantu wonte igemani tibi yambalazi yetu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan waa gabadhii umusha ku jirtay, maasha Allah. Dadka walaalahiina u dhiseen guriga, saad arkayseen shalayna raashinkii waa aragteen, maantana waa ujeediinaan umalaynaa joodariyaalkii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kheyr Allah siiyo walaalkayga Cusmaan Qaasin, mar walba u taagan magaalada Baraawe dadka walaalaha danta yar ah. Waa ujeediinaan umalaynaa buushkaasay degneed, joodariyaalka yaaleen waa aragteen, haddana waa ujeediin. Qaasin, hal mar hor u soo soco insha Allah. Waa kan maanta maamadu way ku wareegeysaa, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Inta soo baxsatayna waxaan leenahay miisaankooda aakhira Allah u saaro. Shalayna waad arkayseen, waa gurigii oo dhismaha ku socday oo dhulka loo salaaxay, maamada aan soo gaarsiinaynay raashinka, waqtigii yaa noogu kulmay, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Asigoo meeshii aan raashin aan keenay, anagana kaliibkii aan soo dhignay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalaha, maasha Allah, waa ujeediin wadaadkii isla markii kutubkiisuu saartay. Inta soo baxsatay kheyr Allah sii, salligiina waa u yaalaa, waa ka waa ujeediin aan u malaynaa. Inta soo dhistay mar walbana waxaan u taaganahay magaalada Baraawe, qof walba wax qabanayo inaan garab istaagno, qofkana xaqiiqda aan ka sheegno insha Allahu tacaala. Qof walba walaala insaan loo soo caawiyo. Inta wax ka soo qabatay kheyr Allah siiyo, sida Qaasim Faqi, Cusmaan waa ujeediin, Kabtan Jawaari waa kana saaxiibkeyga, marna walaalkeena mar walba u taagan, heegan u ah walaalaha danta yar ah. Ilaahay kheyr ha siiyo. Raashinkii waqtigii iyo wadkii aa kulmiyasa shalay marka waqtigii iyo wadkii ayaa kulmi, qof oo taabatay oo kugu dhinti waayo waqtigaasi waay, wadkii ahay waqtigii waa taabat waa dhintay. Marka insha Allah anaga ma dhisin, dad walaalaa dhiseen, kheyr Allah siiyo, Allah ka abaalmariyaan leenahay. Jazaaka Allahu khayran. Walaalkayga Cusmaanna waa kan, maasha Allah.
Insha Allah, marka waa kaas sida walaalkeena uu sheegay, alxamdulilah. Marka gurigan anagu oo dhismo ku wadno, walaalkeena samafale ugu weyn Baraawe.
Maya, halkaan wey horteena Baraawe soo waday adiga Qaasim, maasha Allah.
Abuukar Baahamiisha, maasha Allah, shalay ayagana raashin u keenay. Marka insha Allah, maasha Allah, gurigan waxaa dhisay gabdhaha kheyrka jecel, waa gruubka gabdhaha kheyrka jecel insha Allah. Saddexdan joodarine waxaa soo dhiibay insha Allah maama, insha Allah aa soo dhiibtay, waa lix joodari, saddexdaana iidaa soo dhiibtay. Marka saddexda kalena waa idin tusaynaa. Maamada guriga loo dhisane waatan insha Allah, waa arki doontiin ha insha Allah. Maamadana waatan. Marka gurigina waa u wareejinay. Marka guriga waxaa loo dhisay musqulay ahayd, hadda waxaa loo dhisay balabala maa la dhahay, ha balabali loo dhisay, si daash ahaana loo sameeyey ha. Marka iidan insha Allah waa tanaa, ida waa afkeeda ku sheegaysaa marka insha Allah.
Waa mahadsantihiin, Ilaahay kheyr han ii siiyo. Waa idin salaamaa 100%. Waxaa adduunya aan qara gacantiina qabata ma weyso. Waa idin salaamaa 100%. Waa ajri xasanaad miisaanka Allah idinku kabo. Waxaa muslimka oo dhan kala gaarsiisiin oo ka sadaqaysatiin Allah idin siiyo. Waxaa haysatiin Allah idin barakeeyo. Waxaan aa baxsateena miisaanka aan qara Allah idinku kabo. Ajir iyo xasanaad aan soo koobmayna Allah idin siiyo. Intaan ila jecelnahay 100% waa idin salaameynaa. Waxaa lee keenay saddex joodare eh, waxaa lee dhisay qol iyo daashkiisa. Wiilashii ii keeneen kheyr Allah ha siiyo, leegu soo dhiibi. Ninkii iigu soo dhiibana kheyr Allah ha siiyo 100%. Waa nii salaamaa, ajir iyo xasanaad intaan ila jecelahay yaani Ilaahay niiga tuugaa, adduunya aan qare kaamil Allah idin siiyo.
Maamaas aanimka siizo khinsomileedua mujirna khtabada Ilaah idinka aqbalo. Marka inaad wadiin dadaalkiina insha Allah. Marka qof walba oo muslim ah marka oo inuu u dadaalo walaalihiisa muslimka ah. Marka khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, gurigan waxaa u dhisay gabdhaha khayrka jecel. Marka insha Allah joodarihan waxaa soo dhiibtay lix joodari, waa joodarihan waxaa soo dhiibtay maamo khayrka jecel insha Allah. Iidana Ilaahay awal caafimaad Ilaah ha siiyo, meesha ay ka bixisa Ilaahay bedel khayr qabo Ilaah ka dhigo. Marka insha Allah maamadana waatan, gurigii waa loo dhisay iyo maal musqushii insha Allah. Soo raac, guriga waatan maamada loo dhisay insha Allah. Waa kana gurigii Marka insha Allah si fiican loo fiiriyo gurigu, guri weyn waaye insha Allah. Waa kanaa cunuga hadda, waa kana cunuga daraad meesha ku jirta, haddana meesha uu ku jiro. Marka insha Allah khayr Ilaah ha idin siiyo. Ha joodarigan hadda loo dhigaa, joodar la'aan waaye. Marka musqushini waa tan insha Allah, musqushiini waa tan. Ha, musqushiini waa tan insha Allah. Gurigini waa kan, waa guri weyn waa insha Allah. Iyadana waa tanaa, afkeeda ku maqliysiin. Marka inta xabaan.
Walaalahayga, kheyr Ilaahay ha idin siiyo, waa noo dadaasheen, waana garab qabateen, maasha Allah. Idinkana Ilaahay kheyr badan Ilaahay ha idin siiyo, sidii naydiin Ilaahay ha idinkaaga dhigo. Waa kaasaahe, alxamdulilah, waa noo dadaasheen, waana garab qabateen.
Hay, meeqa joodar lagu keenay hadda?
Saddex joodariyaa lii keenay. Guri waa lii dhisay, musqul waa lii dhisay, maasha Allah. Ilaahay ha haa, tub waa igu jirtaa.
Yaa ku geli tuba?
Tubada dadkan la ii geliyeen. Haa.
Insha Allah. Haye, insha Allah waa kaas, tubadii waa u gelinay insha Allah, daraada u gelinay. Kadib markaa tubada aan u gelinay, guriga ay ku jirta aan aragnay iyo joodar la'aan. Marka waa kana joodariga waa u keenay iyo gurigan waa u dhisnay. Marka kulligeen waxaan idin rajaynaa khayr iyo caafimaad qab insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wawe hupenda kuwa ni muntu wakanda huono video zitu, kala subscribe na siliwale kufungula gambalela kala all.
Siwarini kwa nafanya subscribe, like na share.